Waxay tiri, ninkayga hooyadiis in la iiga amar qaado oo fasax la iiga qaado aniga ma ogiye, gurigayga ma imaan karto. Tan kale waxay tiri, aniga hooyaday iyo walaalahay cid ka hadli karto ma jirto. War indha adaga ma ilgeel bay laqday. Ilaahay ha kusoo hanuuniya ayaan ku leenahay. Waxaas wax wanaagsan. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo ku xiran channelka Faadimo Saalun. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan. Walaalahayga qaaliga, waa walaashin Faadimo Saalun. Soo dhaweeyahay, wixii like iyo share iyo subscribe waa xaggiina, ballan waa ka dhantihiin asxaabta quruxda badan oo qaaliga ah. Suulka le saas videoga suulka saara si oo u gaaro meel kasta, insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ugu xirantihiin channelka. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, haddii aan usoo dhaadhaco sheekadeena, maalmahan sida aad arkaysin ama aad aragteenba, social mediaha waxaa laisla dhex marayay gabar iyo sodoh, macnaha ayaa laga hadlayay. TV-ga Universal inuu yahay ayaan u malaynayaa TV-ga doodaas qabtay, laakiin hadda markii macnaha si loo fiiriyo, ma ahayn saacaddan in laga hadlo waaridka oo la yiraahdo guriga wiilkeed ma imaan karta mase ma imaan karto. Ani kolley arrintaas ka Faadimo ahaan oo ay qaldan tahay, kuwa qabanaya ayaaba qaldanba, because dadkan dhalinyarada waxay rabaan iskaga hadlayaan. Dad xun iyo dad fiicanba way ka buuxaan. In beecada iyo bulshada waxaasoo kaleeta lagu dhex sheego horta waaba qaladba oo doodba lagu qabto meeshaas looga hadlo waaridkii iyo hooyadii iyo aabihii iyo dadkii casabada ah iyo dadkii eelka, in la yiraahdo guriga ma imaan karaan mase ma imaan karaan, waaba qaladba waxaas meesha lagu qabta. Kasoo gudo hadda wayba dhacdaba, ha dhacda, ma xuma. Hadda maalmahan hadda gabar ayaa macnaha hadalkeeda aniga aad iyo aad iyo macnaha ii xanuujiyey oo macnaha inaan ka hadlo igu qasabto maanta, sababtoo ah gabadhaas waxaa waaye hadalka ay tiri wax fiican ma ahan. Ayadana Ilaahay ha soo hanuuniyo oo Allaha kusoo hanuunsho ayaan leenahay. Sideedaba horta guri wuxuu ka aas aasmaa ama ka dhismaa ducada waaridka, dhan kastaba ha ahaatee ayuu ka dhismaa. Haddii waaridku uusa gurigaas uusa ka duceyn ama dadka ehelka ah oo kulli macnaha dadka casabada aan laga xiriirin oo si qaas ah waaridkii guriga iska lahaa aan laga xiriirinin ama laga hagaajinin, horta gurigaas wuxuu u dhisan yahay iyo wuxuu barako leeyahaaba maba jirtaba. Tan labaad, gabadha dhehayso aniga hooyaday ay tiri, bal fiiri hadalka si fiican u fiirsaya. Waxay tiri aniga hooyaday ay tiri, waxay tiri gurigaygay tiri sodohday ma imaan karto ayadoon amar la iiga qaadinay tiri. Bal fiiriya, gurigayga sodohdayda ma imaan karto iyadoon amar la iiga qaadin. Haye, kasoo gudub, waaba ay tiriba taas. Waxay ku xijisay aqli xumadeeda iyo sawirnimadeeda. Waxay ku xijisay, ka waranaa la yidhi hooyadaa, waxay tiri aniga hooyadayay tiri iyo walaalahayay tiri ma uu ka hadli kara ninkaygu. Subxaan Allah camaa yashrakuun. Indha adaga ma ilgeel bay laqday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. War ninkan ay leedahay gurigiisa lama imaan karo, xaggee bay ku aragtay? Ninkan hooyaa dhashay, soo korisay, 9 bilood isagoo calool kusoo siday, soo korsatay, wax soo bartay, soo nadaamisay, shaqo u aas-aastay, ma garatay, soo garab istaagtay, arooskiisa xataa ay ka qayb qaadatay, u hagaajisay, gurigiisa taagtay, dhistay. Because waa dareemi kartaa hooyo kasta markay ilmaheedu aroosayaan, ama wiil haata ama gabar ha ahaato, waa ay garab taagantaha haddii ay nooshahay hooyo caafimaad qabta ay tahay markaas oo ilmihii gacanteeda ay ku jiraan. Mar walba hooyada ayada ay dhexdaa u xiran. Marka wiil 20 iyo dhowr jir ah ee wax la soo baray, lagu soo tiiri tacbeelay, lasoo korsaday, asagoo qurux badan oo labisan oo dhexda u xiran tahay oo wax lagu soo koriyey, wax kale aysan war ka hayn, baahi iyo dharag ee ay jidka ka heshay, waxay leedahay hadda ay leedahay asagoo dhowr iyo 20 jiroo nin xoog la ah ama 30 jirba ahba, ayay waxay leedahay hooyadiis ma imaan karto gurigiisa. Bal aqli xume heerkii ka gaarta naagtaa fiiri.
Horta naagtaa doqon bay noqotay. Ilaahay gabadhaas doqon bay noqotay, Allaha soo hanuuniyo ayaan leeyahay. Inaan horta hor aflagaadeeye ma rabo. Waa gabadhaas walaashay ah, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo ayaan horta leeyahay. Marka ugu horeyso way ku qaldan tahay. Haddana indhe adeegeeda waxay sii leedahay: gurigayga ma imaan karto sodohdeyda asagoo ninku iiga amar qaadin, mana noo imaan karto. Haye, waxay sii leedahay haddana hooyaday iyo walaalahay kama hadli karo, xor bay u yihiin guriga, haddii uu ka hadlana gurigaasaa ku burburaya ay leedahay. Haddana bal fiiriya aqli xumadeeda. Wiilkan asaga duurka mau ka imaada? Hooyaa dhashay, ma ku xisaabtanta taas? Adiga saa isku soo xaragayso, isku soo qurxiso oo hooyihii aabba dhib kaaga soo mareen oo waarid kusoo barbaariyeen oo kusoo tarbiyeeyeen, asagana loo soo barbaariyey oo dhib looga soo maray oo wax loo soo baray oo loo soo tarbiyeeyey oo loogu xisaabtamaya sida adiga lagugu xisaabtamayo. Hooyadaa aad leedaa dartaan gurigayga lagama celin karo, sida adiga lagugu xisaabtamayo ayaa wiilkan loogu xisaabtamaya. Runta markii laga hadlo, waaridka horta hor meesha in meeshaas la keena maba ahaynba, sharaf xumadaas lasoo istaajiye maba ahaynba waaridka. Markii runta laga hadlana, guriga hooyada wiilka dhashaaba iskale. Si fiican dhagaa u fur, gabar. Guriga waxaa iskale hooyada wiilka dhashaa iskale, xaqna ayadaa u leh, because adiga maanta gurigaana oo dhisanoo camiranoo qurxoonoo oo gorarayaa lagu soo dhexgeliyey, ma fahante? Wax lagu keenay, si lagu keenay iyo maxayd xaalkiisa warka mayst. Hooyaa soo dhisto, soo kusoo tiiri tacbeeshay oo soo korisay. Gurigayga gurigiisa ma imaan karto. Ma eeyay dhalaya asagu? Muxuu yahay? Dhagax miya? Bini aadan maahan? Asaga lama dhalin, lama soo korin, dhib lagama soo marin, hooya ma dhalin. Hooyadaasay ku xanuujinayso yah ayay hooyadiisuna ay xanuun u leedahay, saaxiib. Ma fahantay? Gurigaagana baraka ma yeelanayo haddii aad tiraahdo wiilka hooyadiis ma imaan karto. Acuudu billah, subxaan Allah camaa yushrikuun. Wallaahi waa wax laga naxo oo laga argagaxo, ma garatay? Aqli xumada intaas la egna waxa kuu geeyey kolley jahilnimaa kuu geysay. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Diinta Islaamka meelay kasoo gasho male waarid in lagu ciyaaro. Diinta Islaamka meelay kasoo gasho male waarid in loo baari fala moogiyo in wax dhiba la dhaho. Diinta Islaamka meelay kasoo gasho male waarid in la yiraahdo oo la karantiilo. Soo waxa garta maahan. Waxaad samaysay wax fiican ma ahan, gabarey. Hooyada iyo adiga walaalaha iyo kulli waaridkaaga sida ay kuu xanuujinayaan ay wiilkan hooyadiis ay xanuun u leedahay. Aqlixumo ayaa kuu geysta, ma ogi. Waaridku waa sima yahay, in loo asxaan sameeyo oo loo baarifalo ayaana xaq ah, Qur-aankuna na faraya. Soo xagarta maaha. Dhaqan dooriska aad nagu wadaan iyo dhaqanka diinka baxa aad ku wadaan ilmaha yararka hadda soo koraayo iyo waxyaabaha xubno qurunka ah oo aad maxay sheeg jidadka la soo istaagaysaan iyo social mediaha, nooga daaya dhalinyarada soo koraysa. Adinkana Allah idin soo hanuushay. Bii'adaas xunta eh hanagu maxay ahatay isheeg barbaarnina, hana nooga sheekaynina wax noocaas ah, hana nala soo gelinina. Inaan saacaddan annaga waaridkanaga ilmahayaga ay waaridka macnaha ay dhahaan soo koraayo, da'da soo koraysa, wixii 20 sano iyo hadda kasii yar, wixii 20 sano kasii yar waa ilmo yar yar. 20 jir markaa taa madaxaada waa soo buuxsamay, laakiin ilaa 18 aad kasoo gaarayso, ilaa 17, ilaa 20-ka aad kasoo gaaraysa, xataa 17 jir waa caruur, 18 jir waa iska caruur, aqligiisu ma buuxo, ma fahante? Waxa waaye ilmaha intay yaryar yihiin ilaa ay 20-ka kasoo gaarayaan hanaga fidnaynina. Waxyaabaha noocaasa aad idinku qabtiina Allah idin soo hanuunsho, guryihiina la jooga, ha la imaanina social mediaha. Tan kale, nimankan qabanayo oo dooda waaridka meeshaan, waaridka saddexdu maxaa keena waxaas hadda meesha dhiiggaa nuu karnina? Walaalayaalow, waxaas diinta Islaamka meel kama soo galaan, islaamnimada meel kama soo galaan, bini'aadanimada meel kama soo galaan. Waxa waaye Ilaahayaa Qur-aankiisa ku sheegay in waalidka loo asxaan sameeyo. Jannadu waxay ku jirtaa lugaha waalidkaaga. Sidee hooyada adiga aad maxay ugu asxanfale, hooyadiisna aad ugu asxanfanin? Waay gurigiisa maxaad kasoo doontay? Soo inaa ilmo ku dhasho ood ku taranta soo ma rabtid? Sababta aad hooyadiis u xumaynayso, aad leedaha ma imaan karto iyadoon la iga fasax qaadin, maxay tisha waay maxay tahay? Ilaahay ha ku soo hanuuniyo gabaray iyo intii qabto la qabto waxaas. Allah ha kusoo hanuuniyo. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, waaridka waa waaridkiina, jannadiinana waxay ku jirtaa waaridka lugihiisa. Qof kasta oo aqli leh oo Qur-aan bartay oo diin leh oo iimaan leh oo islaan ah, waaridkiisa ama gabadha hooyadeed ha ahaato ama wiilka hooyadiis ahaato iyo dadka ehelka iyo casabada kulli, gurigii laga xiriiriyo ayaa baraka leh. Malaha guri aan waaridka laga xariirin baraka ma leh. Waxaad dhalaysaa ilmaha dhikaaba haddii aad waaridka xumayso iyo ehelkii casabada inkaarta kugu dhacdo.
Wallahi hataa awlaad fiican, istakfirullah, awlaad fiican hataa inaad hesho macquul ma aha, ma garatay? Marka ani saasaan ku leeyahay. Tan kale, wiilka xumoo sawirkaa asaguna oo leh aan usoo jeesta, asaga oo dhahaayo hooyaday waa inay ka amar qaadataa gabadha aan qabo, waa inay ka amar qaadataa inay guriga timaado. War yur baa lagu yiri adiga horta sidaada dhanba xayawaan yaho. Dumarku waaba nus oo Qur-aanka Ilaahayaaba lagu sheegaba, inkastoo dumarku aysan isku mid ahayn oo qaar diinta yaqaano iyo qaar aqli leh iyo qaar sharaf badan ay ku jiraan. Adiga nin raga ayaa isku sheegaysaa, markaasaad waxaad leedahay hooyaday waa in ay, maxay ahaatay, isheeg xaaskiga ka amar qaadata. War ma adigay ka hooyadaa ka amar qaadanaya? Adiga iyo gurigaaga iyo waxaaga dhanay hooyadaa ku leedahay, ma garatay? Doqonnimada iska daa, waxaasoo kaleetana ha la imaanin bulshada dhexdeeda. Iska aamus, waa lagu maqlee, kolley mara kuma dhaqna, laakiin Ilaahay ha ku soo hanuunshaan ku leeyahay. Adigana sababtaad ku leedahay maxay tahay? Waryaa, hooyada oo 9 bilood isukad calool kugu soo siday, kusoo foolatay, kusoo korisay, kusoo kabisay, kusoo gargaartay oo garabkaagu intaa daarta alla egta kusoo gaarsiisay, ilaa 20 sano kugu soo tiiri tacbeleysay, ee meel aysa kula gelin iyo meel aysa kula marin aysa jirnin, ee waxay ka baahan tahay ay kusii jirtay, wax kugu bari jirtay, aad haddartaa waxaad leedahay gurigeyga waa in amar looga qaadaa. Waryur baan ku niri, doqon baa tahay, dadna ma tihid. Allaha kusoo hanuunshaan ku leeyahay. Islaamnimana ma ahan waxaan ha la imaanina social mediaha iyo islaamka iyo awlaadda hadda soo korayso oo ilmaha yaryaroo noo soo koraayo ha nooga ababinina. Hooyo qiimay leedahay, madaxa korkiisa ayay saaran tahay. Aabbo qiimuu leeyahay, madaxa korkiisa ayuu saaran yahay. Ehelka qiimuu leeyahay, madaxa korkiisa ayuu saaran yahay. Qof kasta oo gurigaas xaq kula, walaal ha ahaato, waarid ha ahaato, ehel ha ahaato, casbada, wax kasta in laga soo dhaweeyo oo laga sooro ayaa, maxay isheeg, xaq ah. Iska daa waaridka ehelka ah oo gurigaas xaqa kulo iyo dadka casabada ah oo maanta in guriga xaq u leh in laga sooro gurigee. Waxa xaq u leh qofkii islaan ah oo ku yimaado oo albaabka kaaga soo galo in aad candhuuftiisa bedasho oo xataa biyo cadadaada wax kala hin aad siiso. Seewaay sadooda guriga ma imaan karto, hooyada waa inay naagteeda ka amar qaato. War diintaa in ku yaray, Ilaahay idin soo hanuuniyo. Waxaasna hala imaanina meelaha. Waaridkana xushmad bay leeyihiin. Waaridka qofkii qallooca macnaha oo isagu xumaan u dhasho waa gooni, laakiin ma waarid maba xumaan karaba. Cirdii ilkayaa weyn cirid, waarid maba xumaan karaba. Si kasta waaridkaaga hadduu xun yahay, xataa adiga, maxay sheeg, baaridaad u noqoto, ma xumaan karaba, ma xumaan karo. Waaridka adduunka ugu fiican hadii lagu siiya caasi ah taana, maxay sheeg, isma fahmi kartiin adigii waaridka. Marka waaridka ma mudno meeshaas. Aayadda Qur-aanka meel aysan dhigin ha dhiginina, diinta ha ku xadgudbinina. Islaamnimada taas kuma jirto, ehelnimo kuma jirto, bini aadinimo kuma jirto. Ma dhaqanka gaalada annaga noo keenaysin? Markay ilmuhu ka qaangaaraan ka tagayeen oo looga dhaqaaqayo guriga, xatuu dadku waayeel noqdo xataa la qaadayo ee la geynayo, maxay sheeg, meel kaleeto ee lagu xanaaneynayo, aysan shaqo ku lahayn shuqul kale. Midka ugu fiican aa kabil kabil Christmaska markuu soo aado, iida oo firaaqo soo helo oo u yimaada soo booqdaa, bal inay dhibatay inay noosho, waa midka ugu baarisan. Noocaasa nala rabtiin anaga? War annaga dad islaam ahaa nahay, dad iimaan lahaa nahay, dad diin iyo akhlaaq Ilaahay siiyo ku dhashayaa nahay. Hanaga fidnaynina, maxay sheega, curdanka soo koraayo. Barnaamijkaygiina intaas ayuu ku egyahay, yaan ciilku ila dheeraanin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.